In maanta Israa'iil ee geyi Soomaaliya ku yeelato saldhig. Saciid sideedabana kansar waay. Kansarka nabar meel yaroo ka bilaabmaa, mafahmino, kabacdi waa fidaa. Israa'iilna marka hal saldhig hadday yeelato, berito waxay yeelanaysaa kumanaan kun saldhiga yeelanaya.
Waxaa raalli ka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni. Waa ku heshiiyeen shirkad waay. Waxaan ku dhex arkay Hargeyso calanka la wada Puntland oo lala ordaayo. Maxaa keenay calanka Somaliland iyo calanka Puntland loo iskala ordaayo? Waxaa keenay midda shirkadday ku heshiiyeen Soomaalida in la kala jarjaro, Israa'iil waddanka gacanta loo gelsho.
Xataa iska dhaafay, muslimiinta dhana saameyn ku yeelanaysa. Yani Soomaaliya sheegaysa, Soomaaliya wax ma natiijo waba la qabsaday, saasa loo qabsay moogta. Haddaana laga qabsada Hootiin, warkeeda waa u dhammaaday.
Jiidda hore Gaalkacyo ka bilow, baasho meeshay kaa jirtaaye. Sidaan u tagno saacadaha soo socday, maalmaha, bilooyinka soo socda, Hargeysa loo ciidanka looga soo hadlo. Ma dhihi karnaa markaa Imaaraad dadka xukumo muslimiin waa? Ma dhihi karnaa? Waa laa.
Cadowgaasi ana soo raacina leenahay. Warnimiyo, haddaad rabtaan inaad waddankan ka go'daan, haddaad rabtaan inaad dowlad noqotaan, Taiwankiin iska raaca, waxaa iska raacdaan New Zealand iska raaca, waddamankan kale ka qaraabta.
Nin muslima oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullahi dhahay dhulkiisa soo wada Israa'iil deji.
Soomaaliya ma ahee, muslimiinta dhana dhibaato ku imaan kartaa. Dan maanta waxaa noogu jirtaa, haddaan dowlad nahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqa sheekada inti meesha taagan tahay aa abirka saxiix. Waxaa ka habboon hadda inuu Hootiin la dhahaa shaqada ka qabsada, dagaalka meesha lagu soo tuuro, sida Sacuudi Carabiya iyo kulley waa soo dhaqaaqi lahaayeen haddii aleed. Kulley muslimiinta dhan haddii Hootiin dagaal bilowda, qof istaagaya ma laha. Soomaalina macnaha hoos kor iyo hoos waaye, hoos Soomaalina kor macnaha sii gala karta haddii aleed. Hadda ciidamada kulley meelahaasaa joogaan si warkoo ka qaban, taasaa ogahay. Marka macnaha fidhino ma yaalla adi. Soomaali xataa iska dhaafay, muslimiinta dhana saameyn ku yeelanaysa. Yani Soomaaliya sheegaysa, Soomaaliya wax ma natiijo waba la qabsaday, saasa loo qabsay moogta. Haddaana laga qabsada Hootiin, warkeeda waa u dhammaaday. Yani Sacuudi kadalika warkeeda waa u dhammaaday. Waxay ogaataa dad naga awood badan waa dadkaas, ilaa muhiimadda afliba jecel galay ma fudud. Haddiiba meesha dad nagu waaweyn ay joogaan, dadkaas hala fasax, hala dhahniyow shaqada anaga idin fasax saxiix, warqadda lagu saxiix meesha si loo dhulka loola dumin lahaa. Hore bay gobol falan lagu sameeya dhahan jireen og, haddana tile waay, caadi waay. Saldhig kasta macnaha gaala iskale ama yahuud iskale hala weeraro dhelahay.
Horta waa mahadsantii barnaamijka quruxda badan leh abudiin. Marka ugu horeysa waa Maxamed Cali Barakaat la yidhahdo magacayga ku bilaabo. Marka xigtana waxaan leeyahay waxay ku yeelanayaa saameyn aad u xoog badan. Meesha waxaa ku yaalla waa kanaalkii Baabilmandab, waa baddii iyo yani meesha muhiimka noo eedo maraakiibta dhan ay soo maraysay oo waddamada muslimiinta Jasiiro Carab la isku dhihi jiray wixii ka dambeeyo. Marka waxaan leenahay Israa'iil meesha dee kasoo dhowaatay oo ana waxaan leeyahay, ii sheegay, Imaaraadka waa Israa'iil, Israa'iilna waa Imaaraadka, waa isku mid, waa shaati surwaal. Marka waxaan leeyahay hataa dadka hataa isagoo maanta keensaday oo Berbere oo Saaq, nimankii Saaqa Waqooyi Galbeed oo meesha keenay, ayaga naftirkooda dhibaato layaab leh ku tahay. Waxay ku tahay in gabdhahooda la kufsado oo macdintooda lala baxo, yacni ii sheegay waxaan ay qabi jirin lagu sameeyo. Hadhow waxaa Yuhuudi inaysan axsaan lahayn, ay ammaan lahayn, ay lahayn gargaar lahayn. Waxaa kugu tusaale Falastiin se u gashay. Falastiin waxaa loogu soo degay qoys qoysaa loogu soo degay, qoys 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 qoys, 1948-dii saan jeclahay. Maantana waxay haystaa se u socotay, waxay kula haysataa xaafadihii ugu dambeeyey Gaza ay kula dhegan tahay. Waxaa meesha ka soo socda wax mucjiso ah, maadaama lugta saldhig lala soo gashanayo iyadoo Hargeysani Israa'iila lel waa la arki doonaa haddii hadda ummadda Soomaaliya ay ka hortegin. Waxaan leenahay annaga ummadda Soomaaliya haddaan nahay oo gobolka Banaadir ka soo jeeda, aadaan ugu xunnahay. Wax la dhegaysan karaa ama wax la maqli karaa ma aha, wax xataa damiirkaynu u qaadan karaa ma aha. Dad muslimiin haddaan nahay, waxaa meeska soo socota ummadda muslimiinta Sacuudiga laga weeraro oo laga weeraro iyo hataa ma aha Xuutiyiinta keli ma aha, ummadda muslimiinta hataa laga weeraro meesha Xarameynka hataa laga weeraro. Ummadda muslim kasta oo meesha lagu cadaadiyo, lagu dhibo, muslimiinta oo dhan lagu cadaadiyo ayaa meesha loo dhistay. Waxaan leeyahay Meel walba oo muslim joogo, carab iyo yani cajabi, waxaan leeyahay ha loo istaago. Waxaa soo socda dagaalka saddexaad adduunka, wuxuuna ka bilaaban doonaa Soomaaliya. Maxaa jira dheh, calaamadihii aa muuqdo, maadaama Israa'iil ay soo guurayso, ay soo degayso, xer ay ka samaysanayso Berbera. Annagana inaan yeelaynin, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ogay, iimaankayna ma ogolo. Waxaan leenahay dadkaas yani hadday imaato Israa'iil ay soo degto Baabalmanda, dalka ay Baabalmanda adka ay soo degto Berbera saldhig laga siiyo. Ani ma dhahay Imaaraad dadka soo dirsaa ognahay, dadka hadda meesha geeya Cirir, dadka meesha geeya ognahay, Cirir ninkii oo aqoonsiga soo siiyaa ognahay, Talaabiib ninkii ridaa loo geeya. Imaaraad waa Imaaraad, yuhuudka ugu weyn oo muslimka sheegana waa Imaaraad. Nacnatullahi calayk, alcaada ku dhacdo Imaaraad. Imaaraad waxaan leenahay wax dalka qarribay oo muslimiinta waddan kastoo muslim, Iraaq asaa lagu burburiyey, Suuriya asaa lagu burburiyey, Suudaan asaa lagu burburiyey, Libiya asaa lagu burburiyey, Yemen asaa lagu burburiyey. Waddan kasta oo muslima waxaa burburisay Imaaraad. Waxaa waa faajiradda ugu faasiqsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur'aanka dadku ku sheegay ka mid tahay, oo gaalo wax ma dhaamaan, oo muslim laguma sheegi karo. Nin muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi dhahay dhulkiisa soo wada Israa'iil deji. Haddana kaaga daranba, hadda Falastiin markay duqaynaysa hataa waxay u geysaa rasaas iyo hub cuntay u geysa Israa'iil. Ma dhihi karnaa markaa Imaaraad dadka xukumo muslimiin waa? Ma dhihi karnaa? Waa laa. Waxaan leenahay ummadda dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan, wax la fiirsada meesha ma joogaan. Dadkan caadaqaatiyaalka oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka mid yahay, wax ma gala, qolof meel taayo. Haddee u maleeya reer Puntlandow, loo maleeya maanta inay yacni oo Saciido janno u haayo, waxaa la niima haayo. Fihiimo Qoojo ninkii diray waayo oo xagga u diray inuu kala furfuro Soomaaliya oo dhan, oo maa gobolba loo dhiibo, Israa'iil loo dhiibo, oo annagoo dhan aan noqonno gobollo gobollo aan noqono oo madax bannaan oo nala maamulo, ixtilaaq aan ku jirno oo dhibaato noola geysto, annaga dhan aan noqonno dad la maamulo. Waxaa raalli ka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni. Waa ku heshiiyeen shirkad waay. Waxaan ku dhex arkay Hargeyso calanka la wada Puntland oo lala ordaayo. Maxaa keenay calanka Somaliland iyo calanka Puntland loo iskala ordaayo? Waxaa keenay midda shirkadday ku heshiiyeen Soomaalida in la kala jarjaro, Israa'iil waddanka gacanta loo gelsho. Waqooyi bare dadka ka shaqaynaya dhibaatadeeda iyo jarjarmadeedana waxaa waaye waa Saciid iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Waa ku heshiiyeen Imaarada dalaalka ah, waxaa nimanka la yidhaahdo Israa'iil ayaa loo wakiishay. Wax oo dhanna waxay wax isku xiran waay. Annaga tiimka waxaan leenahay, haddaan nahay ummadda muslimiinta gobolka Banaadir ka soo jeeday, waxaa meesha nooga bannaan inaan isqorno, dhiiggayna aan sii shubanno, loo diyaar garoobo mustaciid dagaal aan dhammaahayno. Meesha waxaa ka soo socoto in diinta lala bedelo sidii Falastiin, maalin walbaba meel loola soo qabsado, oo sidii loo soo socdo Garow la soo qabsado, oo Gacakaay la soo qabsado, oo aan Xamar noolaga imaado. Inta aan noolaga imaan, waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed, aniga culammada diinta naylama barin inaad guryaha ku haysataan oo haweenkii guryaha ku nanakaahdaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay wax walba oo dadka ka soco. Siyaasadda waa diinta, siyaasadda naartan waa diin. Masaajidadu Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamun calayh ayuu diinta dadka ka fari jiray oo siyaasadda ka hoga jiray. Maxaa keena waa maanta inaad aamustaan gaalo waddanka ay soo weerarto oo weli hadda laga samaysanayo Berbera laga samaysanayo, inaad ka hadashaan wax diida ma aqaano. Waxaan leeyahay waxaan le culammada, annaga haween laisku meeriyo wax ma gasho. Waxaa gasha dalka iyo dadka iyo diintaba inaad difaacdaan, aad u sheegtaan ummadda muslim kacdoon aad samaysaa baraarujin. Waxaan ku soo khatimaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay maamul goboleedyadan faajiriinta oo dowladnimada diidan, ummadda hor taagin, oo dadka kala jarjaraya, kala qoqobaayo, oo dowladnimadii hataa ciidanka militariga kale u dhex tagaan la'yahay. Ma raba Soomaaliya, ma raba dhahay, goonina u taagnaa raba ilaa amar dambe anaa ismaamulayo. Ha ka dhex bixiso, ha la dagaalanto. Shareecada Islaamkana waa fasaxee, labay ku fasaxee. Waxaa keenaa awalan ummad muslimiin ee kala go'ooda ninka ka talinayo wuxuu u dhigmaa muslimka aad soo kala qaybinayo. Muslimna waa ka jismatul waaxid, waa hal tiir, waa ummadda muslimiinta. Waxaan ugu baaqaa dowladda Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad, waa inay u istaagtaa dalkan difaaciisa. Mudane Xasan Sheekh Maxamed tuutaha inuu xiranayo maanta waa ognaa, u socda Cadale, tuutaha Cadalaha u xirana, waxaa u xirataa jiidda hore Gaalkacyo ka bilow baasho meeshay kaa jirtaay. Sidaan u tagno saacadaha soo socday, maalmahaas, bilooyinka soo socda, Hargeysa loo ciidanka looga soo hadlo oo Luuliyada dambena aan ugu xusno calanka Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax aad iyo aad u xun waay, wax wanaagsanna maaha in maanta Israa'iil ee geyi Soomaaliya ku yeelato saldhig. Israa'iil sideedabana kansar waay. Kansarka nabar meel yaroo ka bilaabmaa, ma fahmino? Kabacdi waa fidaa. Israa'iilna marka hal saldhig hadday yeelato, berito waxay yeelanaysaa kumanaan kun saldhiga yeelanaya iyo boqolaalo. Israa'iil hadda ka hore waxay u gubtay walaalaheen islaamkay gubtay oo Falastiin igu horeyso, ma fahmino? Maantana inay Soomaaliya soo gasho oo ee Yemen ka duqayso iyo xaramka barakeysan Sacuudiga ay duqayso, ee inta ay ka duqayso ay rabto, iyo Iiraan iyo ay rabto, wax wanaagsan maan. Dadka reer Somaliland waxaa leenahay si kale wax u raadiya, meel kale wax ka raadiya, laakiin Israa'iil walaalayaaloona ma soo gasho. Cadow baa isku nahnay. Ilaahay Qur'aanka ugu hadlay, meel kasta ugu hadlay, ma fahmino? Cadowgaas yaa na soo raacinaan leenahay. Warnimiyo, haddaad rabtaan inaad waddankan ka go'daan, haddaad rabtaan inaad dowlad noqotaan, inta wax xaqa u leedihiin deegaanadiina inaa dowlad ka dhigataan oo gooni u maamurtaan, xaqa u leedihiin. Laakiin Israa'iil hanoo soo raacina. Nimankaas isma sheegano, isma galno. Yaa adduunka Ilaahay waxaa kala naane baasiin iyo taraqaa kala naane. Saameyn aad iyo aad u weyn, xataa magaceena xumaanaya. Dad islaam ee 100% eh ayaa dhulkooda Israa'iil degan tahay. Waa saameyn in Iiraan soo jawaabto oo iyo Xuutiyiinta Yemen ay soo jawaabto oo madaafiic iyo nuclear lagu duqeeyo, saameyn waaye. Dhan walba dhinaca ka fiirisidbo wax aad iyo aad u xun oo saameyn u yeelanaysa waaye, oona dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed waaye, ma fahmino? Marka dadka reer Somaliland waxaa ugu baaqaa inay albaabkaas inay soo xiraan. Taiwankiin iska raaca, waxaa iska raacdaan New Zealand iska raaca, waddamankan kale ka qaraabta wadii ogolnaan, laakiin Israa'iil aanu soo dhaweynina leenahay. Israa'iil ma rabno, habeena ma rabno, maalina ma rabno, mana taageersanin. Yahuud waaye, toddoba nacalada Ilaahay ku riday, ma fahmino? Meelaha kale galaan leenahay. Waa idin taageersanaani, dowladnimadiina iyo maamulkiina waa ku saxan tihiin, hor u socdaa leenahay, laakiin Israa'iil naga soo gaabay, naga soo albaabkaas naga soo xira.